Asxaabta noogu soo duceeya ilmahaas koriskood Ilaahay inuu noo fududeeyo, Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda difaac Ilaahay inuu ka dhigo. Marka asxaabta, waxaan jecelnahay murugtaana hees inaan nula qaybsatiino. Midda kale, waxaan iga codsanaynaa maanta qalbiyaasheena inuu Ilaahay noo qaboojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, family Daacad iyo Degan. Waa miskiintiin Deeqa Degan ahayd. Soo asxaabta, baryahan waa lis waaye, waxaa noo weysan wax kale maahan. Asxaabta, dacsiyaa na gashay. Aboowa darad waa ogtihiin, Daacadaan iisoo gudbiyo, waa naga dhintay. Haddana aboowa kalaa naga dhintay. Asxaabta, waxaan iga codsanayaa fadlan, please and please, inaan usoo duceysiino. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay hanoo kala dheereeyo, asina kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannada firdowsi Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Fadlan asxaabta, waxaan iga codsanayaa Muxudiin Maxamed Sheekh inaan ugu soo duceysiino. Wuxuu ahaa aboowe nagu qaali ah. Muxudiin saa ognahay, walaalkiina markuu dhintay duugtiisa wuu ka qayb galay. Soo maasha Allah, naf kasta meesha loo soo diray Ilaaha og. Marka xanuun saa'idna ma marin. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannada Allah ugu bishaareeyo, gadaashiisa Ilaahay subxaana qaadirka nama fidneeyo. Asxaabta, please, waxaan iga codsanaya inaa noogu soo duceysiin Muxudiin Maxamed Sheekh. Xuseen Maxamed Sheekhna daraadoo naga dhintay. Wax kasta waxaa kuu sheegaa, adduunyada imtixaankan ma dhammaado, wax kasta waa qadar Ilaahay. Nafta meeshay ku baxaysana way qadaran tahay, qofka xeemkuu dhimanayana way qadaran tahay. Nasiib Ilaahay markuu kugu ridan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa dhahdeeda munaasib iyo waajib kuga ah. Alxamdulilah, alshukru lilah. Way u qadarneed laba walaalo inay israacaano oo 10 beri ay u dhexayso. Maalin 11aad wiilka laga daba aaso way u qorneed. Asxaabta, waxay qoranta horta lama seegaayo. Waxaan laga codsanayaa please, halka muuqaalkan aan u diyaariyo inaan ugu soo duceysin walaalkii nagu qaaliga ah, jannada firdows Ilaahay inuu naaga waraabiyo. Qofkaa dhinta maanta waa ujeedaa qof weyn ee iska dhaafa, qof yar hadduu kaa dhinta maanta xanuun dareemaysaa. Asxaabta, wax kastana waxaa fiican iimaankaaga inaa adeegsatid. Wax kasta waxaa fiican maanta diinta inay ku celin karto oo qadarta aa aamintid oo xanuunkaaga aa fiirinin, aa sabartid. Fasbir sabran jamiila aa sabartid. Marka ma ahan Ilaahay inaa u carootid, ma ahan inaa dhahid imtixaankan Ilaahay muxuu ii daba dhig inaa dhahdid ma ahan. Geeridana markay kaa maqan tahay, qof walaalkaaga ku maqan tahay, qof walaalkaaga la taalaa, qof walaalkaaga murugaysan. Marka asxaabta, waxaan jecelnahay murugtaana hees inaanu la qaybsatiino. Midda kale, waxaan iga codsanaynaa maanta qalbiyaasheena inuu Ilaahay noo qaboojiyo. Xaaskuu ka tagana sabr iyo iimaan saadiqa Ilaahay inuu siiyo. Ilmuhu ka taga labada dhin, Xuseen Maxamed Sheekh iyo walaalkeena kale, ilmuhu ka taga insha Allah Muxudiin, Ilaahay ilmaha inuu la koriyo insha Allah labadooda. Asxaabta, noogu soo ducooya ilmahaas koriskood Ilaahay inuu noo fududeeyo, Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda difaac Ilaahay inuu ka dhigo, waladu saalix Ilaahay inuu ka dhigo labada meel ilmahay ka tagaan insha Allah, waladu saalix Ilaahay inuu ka dhigo. Aabayaashood inay xustaan ay xasuustaan insha Allah, Qur-aanka u aqrin Ilaahay inuu ka dhigo. Asxaabta, please and please, ducaa maanta niga baahannahay, noo soo duceeya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilmo alaal ilmahay ka tageen waladu saalix oo ilmo u duceeyo aabayaashood.
والمرسلين المدى، عاجزين المدى، رسول الله المدى، المدى، يا الله كل المدى، سليا ما كرم جلا ما دهما مستفيزين ويا إلى ما حكما كرب الذي على بنا علينا علما دعوتي يا إلهي والرحيم وارحمه السماوات لتنا يا كريم أكرمه الله مدى الله مدى الله الله.
Jidka weynka, jidka weyn, jidka weyn, jidka weyn, taas taas.